السلام لك أسماء فانتسني.
يا شيخنا عبد القادر الحسني.
متصارف في طريق
يا شيخنا عبد القادر الحسني.
خابت به المياه للدين والسنن.
يا شيخنا عبد القادر الحسني.
وانتميت
إليك كالحسن. يا شيخنا عبد القادر الحسني.
من إلهي ظاهر البدن.
يا شيخنا عبد القادر الحسني.
مقامك يا سلطان السلاطين.
يا شيخنا عبد القادر الحسني.
بالذكر تنشرح الصدور الصنية.
يا شيخنا عبد القادر الحسني.
سركم به تستطيع القلوب بالمدن.
يا شيخنا عبد القادر الحسني.
الإله
يا شيخنا عبد القادر الحسني.
علينا الأرزاق بالمدن.
يا شيخنا عبد القادر الحسني.
المقام
يا شيخنا عبد القادر الحسني.
يسر عسرنا
يا شيخنا عبد القادر الحسني.
فكنا من
يا شيخنا عبد القادر الحسني.
إلهك يرحمنا بلا محن.
يا شيخنا عبد القادر الحسني.
أحمد الحسني.
يا شيخنا عبد القادر الحسني.
أسقنا غيث رافعا.
يا شيخنا عبد القادر الحسني.
من الحسد والأعداء والفتن.
يا شيخنا عبد القادر الحسني.
واهدنا واغننا وأنت الغني.
يا شيخنا عبد القادر الحسني.
صل
إن شاء الله Sheekh Cabdiraxmaan Zaylici, Sheekh Usul Qaadiri, Sheekh Cabdiqaadir Jilaani, إن شاء الله karaamaadkiisa xoogaan ka barakeynaynaa. Yani maaragtay Sheekh Cabdiraxmaan Zaylici sidoo kale, yani Sheekh Usul Qaadiri sidoo kale, إن شاء الله Sheekh Wayaale sidoo kale, إن شاء الله. Sheekada marka Sheekh Shucayb aan إن شاء الله hadda aan kusoo dhaweynaynaa إن شاء الله تعالى. فليتفضل شيخنا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.
إيش؟
قال الله تعالى: ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين آمنوا وكانوا يتقون. إخوتي في الله، meeshaan waxaan isugu nimid dadkii akhyaarta ahaa, awliyada ahaa, dadkii diinta iyo maaragtay khayraadka iyo soo gaarsiiyey in caaway la xuso oo wax un maaragtay laga taataabto iyadoo la barakaysanahayo magacyadoodaas iyo khayrkoodaas la xusahayo. Meeshii lagu sheegsheegana haddii waxaa weeye waxaa naloo sheegay Ilaahay naxariistiisu inay soo degayso, cinda dikri saalixiina tanzilu raxma. Marka akhyaartaas ayaan wax yar ka sheeksheekeynayna haddii Ilaahay idmo. Inkastoo anigu aan ehel u ahayn haddana, laakiin maadaama sheikhu magacayga uu sheegay, weliba anigu nin si fiican u fahamsan oo maaragtay akhyaartaas maba ihiba, laakiin anoo shiikha fartoomaya maaragtay amarkiisa ayaa bal isku dayahayaa inaan maaragtay wax ka sheegsheego. Marka sida ayaddan kusoo qaadanay, Ilaahay wuxuu leeyahay awliyada Ilaahay laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Khoof kuma sugna Ilaahay leeyahay, cabsi, walaa hum kuwaasna ma ahan yaxzanuun kuwa tiirahayo, ka tiiri maayaan dadka ay kasoo tageen, adduunyada uga soo tageen, aakhirana dad sii cabsanaya maaha. Waa dad waxa weeye dareensan Ilaahay wuxuu u diyaariyey oo la tusiyey weeye. Marka waxaa lagu leeyahay qofka inuu weli yahay maxaa kuu sheegay? Ayadda Ilaahay baan ka fahmaa leeyahay. Oo qofka weliga ahi waxa weeye qofkii laba laga helo, iimaan iyo taqwo. Khiyaartaasna waxaana soo gaarta ama kutubta noo sheegahayaan inay ahaayeen dad labadiba laga helay. Aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun buu yidhi Ilaahay, waa kuwa Ilaahay rumeeyey oo ahaadeen kuwa Ilaahay ka cabsada. Sheikheena Sheekh Cabdiqaadirna haddee wuxuu ahaa ninkii labada madhab oo maarata labadaba sheikha ku ahaa, madhabka Shaaficiga iyo madhabka maarata Xambaliga, labadaba sheekh ku ahaa buu ahaa. Kutubtiisa kitaabka Aqoonyaha liya ayaa ka mid ahaa, ninkaas caalimka ayuu ahaa. Haddana wuxuu ahaa ninka isku raaceen maaragtay culummada zamankiisa ahaa inuu ahaa awliyadii markaa jirtay oo dhan inay asaga gumadiisa meeshii kan ugu sarreeyay madaxooda inuu gumadiisa ay la sinaayeen. Halkaas yacni Ilaahay gaarsiiyey martabadiisa. Nin oo maaragtay saaxiibo tawaaduc ah buuna ahaa. Nin wuxuu ahaa maaragtay sifooyinka maxmuudka ah oo dhan laga wada helhaya ayuu ahaa. Wuxuu hadda sheikh qasiidada shiikhu noo qaadaya waxaa ka mid ahayd ninka saariqun saariq qudba ayaa saari ka mid Xasan ahaa. Wuxuu ahaa raggii tuugada xataa dabcda inay kabaha ka xadaan, yaa imaanshahaas ay u yimaadeen darteed Ilaahay qudbi kaga dhigayay buu ka mid ahaa. Maaragtay Sheekh Cabdiqaadir sida qasiidadii shiikhu qaaday ay ka mid ahayd, dad badan ayaa Ilaahay kusoo islaamiyey gacmihiisa oo gaalo ahaa. Axadkaas Ilaahay fadilay buu ahaa. Ninkaas Xasan iyo Xuseen isku darsaday ayuu ahaa, wanaagga badan leh. Xilligii uu dhintay ilaa hadda inta ka dhexlena intaa lagu tawasulhayey oo la ammaanhayey oo loo ducaynhayey. Haddii wuxuu ku helayna waxa weeye labadii sifo ee dartaa aan sheegaynay oo ah Ilaahay maaragtay rumayntii uu rumaysnaa iyo Ilaahay taqwadiisii. Marka awliyadana waxaa loo sheegsheegayaa waxa weeye in lagu daydo sifaadkooda iyo siiradooda, kuwa ku daydo Allah naga dhigo. Ilaahay hana waafajiyo raxmaddaas soo degaysa, kuwa ay waafaqdana Allah naga dhigo. Meesha lagu sheego raxmad badan baa kusoo degaysee, kuwa ay waafaqda Allah nagu daro. Wasala Allah calaa sayidina Maxamed.
الله ربنا بالغوث عبد القادر.
الله صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وسلم. إن شاء الله تعالى مشايخنا شعيب علي أحمد علي محمد خير الله يسيو إن شاء الله. مشايخنا ونوجه إن شاء الله تعالى. لكن أنا أصيب الله وأصيب فراي إن شاء الله تعالى. شيخنا شيخ عبد القادر الجيلاني sida haddaba yani maaragta la sheegay yani maaragtay karaamaadkiisa caawa haddii la yidhaha waa laga sheekeynayo wax dhammaanayo yani ma aha. Sheekhayna Sheekh Cabdiqaadir Jilaani yani maaragtay sheekhayna wuxuu dhihi jiray intii oo nabigeena Nabi Maxamed nabi u yahay oo Sheekh Cabdiqaadir Jilaanina sheekh u yahay, yani maaragtay saasuu dhihi jiray. Hada ninkii aan ictiqaadsanayn asay jirtaa yani maaragtay waa kaas. Marka Sheekh Cabdiqaadir Jilaani yani maaragtay wuxuu ahaa yani maaragtay aqdaabta waaweyn oo yani maaragtay qumalada ayuu yani maaragtay ku jiray. Marka waxaa la yidhi sheikha hadda kahor yani maaragtay markii oo waqtigaana waxaa la ziyaartaa sheikha saddex waqti. Markuu dhashay oo bisha Ramadaan kowdeeda sheikha waa la ziyaartaa. Waxaa kaloo la ziyaartaa la yidhi sheikha markii oo walaayada la siiyey oo bisha Muxaram 10keeda oo cashuurada iyadana sheikha waa la siyaartaa oo markii walaayada la siiyey. Markii uu yani maaragtay waqtigii oo adduunyada faaruqane oo haddaba aan caawa u fadhino oo bishaan oo la yidhaah yani maaragtay Rabiicu Thaani 11keeda ayaa sheikha yani maaragtay adduunyada oo faaruqay. Waa ka yani maaragtay uu leeyahay sheekhayna yani maaragtay Sheekh Baxar yani maaragtay fazur ixdaa wa cashrin daaka min thaani rabiicayni. Bishaan marka oo Rabiicu Thaaniya 10keeda, 11deeda ayaa sheikha yani maaragtay uu geeriyooday. Waa ka hadda munaasabadda aan caawa u fadhina ay kamid tahay.
Sheekha marka sheekheena Sheekh Cabdilxamid, sheekheena Sheekh Cabdulqaadir Jilaani, yani maaragtay waa
Xuseen,
wuxuu ku dhashayaa layidhi sheekha magaalo la yidhaha yani maaragtay Kiilaani, xaafad oo magaalo Jiilaani la yidhaha ku dhashay, xaafadana Kiilaani yaa la dhihi jiray iyadana.
adaa kusoo dira miya? Adaa kusoo dira, aan live ku jira, ma saari kara. Ani ma saari kara, live ku jira, adaa kusoo dira, adaa soo saar. Ay.
Waa ka hadda yani maaragtay qasaa'idda ay ku jirto oo awliyada ay ku ammaaneen, yani maaragtay meeshaas Jiilaani iyo Kiilaani iyo waa meesha sheekheena oo ku dhashay Sheekh Cabdulqaadir Jilaani. Hadda dariixiisa weyna waa Baqdaad, waa yani maaragtay raggii tagaa tegay, annagana Allahna geeyo insha Allahu tacaala. Marka Sheekh Cabdulqaadir Jilaani saan hadda u sheegnay karaamaadkiisa haddii la yidhaha caawa dhan hala sheego wax la koobi kara ma aha. Yani maaragtay sheekha karaamaadkiisa waxaa ka mid ah yani maaragtay naag oo aad iyo aad sheikha u jecleed ayaa yacni maaragtay nin shaydaana oo faasikha ayaa yacni maaragtay waxaa la yidhi ayaanan raadin jiray yacni maaragtay inuu yacni maaragtay oo faaxisho ku sameeyo. Marka shiikha marka gabadhii waxaa la yidhi maalin maalmaha ka mid a ee meesha magaalada xoogaa ka soo baxday, ayadoo meel xoogaa tog camala ku jirto ayay yacni maaragtay meeshii ay gashay. Markaasaa tuuggii kasoo tabagalay oo raadinayay. Markaasay waxay ku qaylisay sheikhay u naadisay Sheekh Cabdulqaadir Jilaani. Markuu yidhi yaa iga kaa celinayo ee sheikha u naadisay. Mar alla markay sheikheena Sheekh Cabdulqaadir Jilaani u naadisay ayaa sheikhayni waxaa la yidhi markaasi sheikha waa weyse qaadanayaa la yidhi, labadiisa kooboodoo meeshaan taallo oo sheikha saas u tuuraa la yidhi. Labadii koobood ayadoo sidii laba miig camal u duulayaan ay godka ugu galeen. Markaasay ninkii say labada dhafoor uga garaacayeenay balaq uga siiyeen bis. Markaasay labadii koboodoo sheikha inta soo qaadatay oo meeshaan soo gashatay ee iyadoo socota sheikha u timid. Markaasay tiri, markaasuu sheikhu wuxuu yidhi Ilaahay ma kaa badbaadiyey? Uu yidhi daalimkii Ilaahay waa iga badbaadiyey tiri. Allah
لله حسني المداد حجتي،
لله حسني المدايا حجتي،
الجلال ذا الحسن وحيلتي،
لله حسني المدايا حجتي،
عند كل مجدي،
لله حسني المدايا حجتي،
عند الباب وجدي،
لله حسني المدايا حجتي،
ومشى فهو بالليلة،
لله حسني المدايا حجتي،
المعنوية عارضة عن لهجتي،
لله حسني المدايا حجتي،
حسني رحمة تجلتي،
لله حسني المدايا حجتي،
الله شيخ الله فاستمع من شكوتي،
لله حسني المدايا حجتي،
من سقم وحروم في العلة،
لله حسني المدايا حجتي،
يمشي الولام في العلال ونظرتي،
لله حسني المدايا حجتي،
اجمع شغلنا بعضاء الخمسة،
لله حسني المدايا حجتي،
عز البين كسل وغفلتي،
لله حسني المدايا حجتي،
بعمرنا بقضاء خمستي،
لله حسني Haddii sheekhayna sheekhiisa Sheekh Ismaaciil wuxuu ahaa nin weyn oo caalima oo yacni maaragtay haddii Alla kuu roon yahay, yacni maaragtay oo suufiya oo caalima ayuu ahaa Sheekh Ismaaciil Almuqdashi. Marka waxaa la yidhi hadda ka hor sheekhayna yacni maaragtay Sheekh Cabdiraxmaan Zeylici xirta asigoo u akrinaya sarfi ayaa waxaa yimid Sheekh Cismaan sheekhiisii, Sheekh Cabdiraxmaan Zeylici sheekhiisii Sheekh Cismaan Muqdashi ayaa yimid. Markuu yimid sheikha, markaas uu imaanayo sheikha meelaan dheereer oo Sheekh Cabdiraxmaan Zeylici jiray ayaa maqlay. Sheikha markuu yimid waxaa waaye yacni maaragtay sheikha waxaa la yidhi korkaanoo dhan waa ka qaawan yahay oo hal maro keliya ayuu wataa. Sheikha marka xoogaa yaroo caloolana waa lahaa ayaa la yidhi. Markaas xirna waa taqaanaa, waa iska dhiil badan tahay. Mar alla markii sheikha Sheekh Ismaaciil oo soo galay xoogaa xirtu waa xanteen, waxay yidhaheen haada jaa aswadun ay yidhaheen, aahay adigu un waxyaabo un carabi waxay isleeyihiin. Marka waa nin caraabi oo iska reer baadiyaha oo waxba carabi ka sima isleeyihiin. Markaasay xoogaa waxyaabo carabi ay ku qosqoslaay bes. Marka saasuu u fiirinaa, waxba yacni maaragtay joog uma dhihin. Markii dambe waxaa soo gala sheekhi Sheekh Cabdiraxmaan Zeylici. Mar alla markuu Sheekh Cabdiraxmaan Zeylici soo galay oo wuxuu arkay sheekhiisii oo meesha fadhiyo, asoo inta ku booday oo shushumiyey oo yacni maaragtay aad u karaamiyey. Xirti markaasay isku naxeen. Markaasuu sheikhu wuxuu yidhi hadda owliyada waxaa waaye naxariistii, maxaa yeelay owliyada sideedaba waa ambiyada dhaxalkooda, waa culummada, waa warasatul ambiyaa, waa ambiyada ay dhaxleen diin iyay ka dhaxleen iyo naxariistii khayrka. Sheikhi marka Sheekh Ismaaciil xirti sheikhi kuma dirine, wuxuu yidhi xirta maxaa u akhrisaa huu? Markaasuu yidhi waxaa u akhriyaa kitaabkaas la yidhaah oo sarfiga. Markaasuu wuxuu yidhi sarfiga intaad ka joojisid tacliimu tacalim u bilaawo, tacliimu tacalimka kitaabkaas u bilaawo. Marka ma dhihin waa ay caayeen iyo kuwaan xir maaha iyo habaar anigana waa habaaraa iyo sheekhu ma maxaa yeele waa sifaadkii nabiga naxariista. Owliyada karaamo taasaa ugu filan inay nabiga sifaadkiisa raacaan ay dulqaad leeyihiin ay u naxariistaan, yacni maaragtay oo wixii oo ay laga sameeya ay iska cafiyaan. Waa jidkii nabiga, waa jidkii nabiga ay raaceen. Wallahu sheekhana Sheekh Cabdiraxmaan Zeylici aan daba dhigaa asagana. Sheekha waxaa la yidhi asagana hadda waa ogtihiin Sheekh Cabdiraxmaan Zeylici dhulkan aa u jeediin oo yacni maaragtay oo qalanquura. Sheekha horta wuxuu u dhashaa la yidhi qabiilkiisa qoladan raxaweynta wuxuu ka ahaa qola Disow la yidhaah, sida hadda un aan ka maqlay mashaa'ikhda iyo culummada yacni maaragtay. Marka sheekha waxaa la yidhi dhulkan galbeedka ayuu yacni maaragtay cilmiga kusoo bartay. Haddii cilmigiisii waa lala yaabay, dad badan oo yacni maaragtay oo carab ah waa la yaabeen fasaaxadiisa iyo luqadiisa waa la yaabeen. Hadda yacni maaragtay weliba waxay yidhaahdeen carabta qaarkood markay dhegaysteen qasaa'idkiisii oo nabiga uu ku ammaanay iyo kuwii kaloo haddii Alla ku roon yahay owliyada kale oo ku ammaanay hadday dhegaysteen, waxay yidhaahdeen asaga iyo Sheekh Qaasim Baraawi labadaa nin hadda Soomaali ma aha, waa carab annaga naga dhuntay oo dhulkan Soomaalida ku dhuntay waay maaha nimankan. Maxaa yeele waxa ay ku hadlaayaan waa jiridka carabiga, jiridkiisay ku hadlaayaan, garaameeraa la yidhaha, garaameer waa garaameerkay ku hadlaayaan. Marka waxaa la yidhi sheekhan Sheekh Cabdiraxmaan Zeylici karaamaadkiisii waxaa ka mid a marka yacni maaragtay in uu nabiga 40 jeer oo ru'yo ku arkay, 40 jeer inuu ku arkay yaqdatan, taasaaba sheekha karaamo ugu. Waxaa kaloo sheekha karaamo ugu filan in nabigeena calayhi salaatu wasalaam ou yidhaah yacni maaragtay ou laba riwaayo waaye tilmiidkiisa arka nabiga asagoo yidhi qul lishaykika yamduxnii bimi'ati beytin, sheekhaada u dheh 100 beyt ha igu soo ammaano. Riwaayo kalena sheekhaaba arkaba nabiga asagoo yidhi 100 beyt igu soo ammaan intaas.
Marka qasiidadan hadda mashaa'ikhdan noo qaadi doonto waa ceyniyada, yani maaragtay insha Allahu taas ayaa ka mid a, yani maaragtay ceyniyada la sheega midaas waa oo hadda yani maaragtay dadkii dhammaay ay la yaabeen. Sheekheena Sheekh Qaasim Baraawina asna ou taqmiisay. Marka sheekha waxaa la yidhi hadda ka hor ayaa laba nin oo yacni maaragtay xirtiisa ka mid ah ayay yacni maaragtay sheekhii ayay aad iyo aad sheekha ay dhibaato u gaarsiiyeen. Marka weliba yacni maaragtay nimankaas niman xirta ku jiray ahaayeen. Marka sheekha wuxuu yidhi nimankana niman fuqahaahoo cilmiga sheekh ka barto, caalimiin oo mudarisiin waaweyn ah. Markaasuu sheekha wuxuu yidhi cilmigoodii labadooda waa qaaday. Wuxuu yidhi diiq oo xaafad meel xaafada jooga diiqaasaan korka ka saaray. Marka nimankii waaga hadduu baryey wax ay akhri karaan iyo waxay kici karaan male. Markaasay dareemeen in sheekha xaggiisa laga gaaray. Sheekhii adigu yacni maaragtay dhowr toddobaad ay sheekha jilbaha haysteen. Sheekhi markii dambe hadda waa cilmiga hadda aan sheegaynoo kale, sheekha waa iska cafiyey. Wuxuu yidhi cilmigiinni waxaan saaray cid hebel diiqa u joogo, diiqaas intaad qalatiin oo karsatiin oo haddii Alla ku roon yahay xataa maraqiisa kulli heensada, hadda waa kaas meeshaasaa cilmigiini aa la saaray. Marka ciddii Ilaahay amarkiisa uma ma ogo, ayagu ma ogo. Marka Ilaahay amarkiisa ciddii u tageen, diiqaan hana laga gado. Diiqa muxuu yahay? Diiqaanaan rabnaa. Diiqaan maxaa diiq idii taraa? Ari waaweynaa noo jooga, arigaa laydinka gadaa, haddaa rabtiin waa laydin siinaa. Maya, diiqaanaan rabnaa, diiqaan cad annaga meel wax kale aan rabno bes. Diiqiyaa la siiyaa layidhi. Diiqii marka la siiyey meel oo aan loo jeedinay la tageen. Maxaa yeele haddii lala cabo qofkii la cabto cilmigu qaadaha waxaa waaye cilmigooda dhamaa la saaray. Marka diiqii intay meeshii la tageen ay qasheen, ay karsadeen, ay maraqi cabeen. Subaxdii waaga hadduu baryey nin la arkay cilmigii markii hore uu haystay ayaa Ilaahay uu soo celiyey sheekha barakadiisa. Allah.
لنا خط تنزيم مخيم
اللهم صل وسلم.
من هولي في الذات نايم.
اللهم صل وسلم.
رسول الله والناس نيم.
اللهم صل وسلم.
يا رسول الله
قلبي متيم بعذري بدا بوجهك الموت، صلاة وتسليم والأزكى تحيتي على خير خلق الله والآل.
تضايق
اللهم صل
حتى الموت
اللهم صل
عن الشوق حتى تعاشق
اللهم صل
دموعي وفي قلبي يزيد تولعي.
صلاة وتسليم وأزكى تحيتي على خير خلق الله ولا
في الحجاز ولا عدا في أرض الشام عيني تزايدا.
اللهم صل اللهم صل وسلم
على نفس بعد ذلك ناشدا.
اللهم صل وسلم
صفا هبت بنجدي تزايدا
بجودي وأشواقي إلى خير مربعي. صلاة وتسليم وأزكى تحيتي على خير خلق الله ولا
النبي مهاجرا.
اللهم صل وسلم.
ولا كسار الأنبياء حاجرا.
اللهم صل وسلم.
يأتيني وإن كنت جاهلا.
اللهم صل وسلم.
كرواد العقيق وحاجرا كما يا صف
صلاة وتسليم وأزكى تحيتي على خير خلق الله ولا
يا سامر
يمدح أحمد. اللهم صل وسلم.
وكررها بصوتي
الذي حتى. اللهم صل وسلم.
رأينا مثل
طه ممجدا. اللهم صل وسلم.
عاشق الخيرات
أنا محمدا هلما إلى مدح العليا واسمعي. صلاة وتسليم وأزكى تحيتي على خير خلق الله ولا
صاحب دولتي.
اللهم صل وسلم.
والعز والإكرام يغفر زلتي.
اللهم صل وسلم.
وللعاصين يوما مذلتي.
اللهم صل وسلم.
نعمة الغرى
ونعمة التي تجلى بها الرحمن للخلق أجمعين. صلاة وتسليم وأزكى تحيتي على خير خلق الله ولا
وذاته عون على كل مسلم.
اللهم صل وسلم.
في المصالح حب الله ومسلم.
اللهم صل وسلم.
لها نادي فليس بمظلم.
اللهم صل وسلم.
ذاته فرض
على كل مسلم بأمن الله فهي أفضل ما يأتي. صلاة وتسليم وأزكى تحيتي على خير خلق الله ولا
من الناس حيا مبجلا.
اللهم صل وسلم.
يا رسول الله يا خير من على
اللهم صل وسلم.
وصير كل أمر مساء.
اللهم صل وسلم.
منادي حبي
حيا على الفلاح صلاة وتسليم وأزكى تحيتي على خير خلق الله ولا
المصطفى متوترا.
اللهم صل وسلم.
كلما توازن له به ولا ذلك النجاة من أفضل الملا.
اللهم صل وسلم. اللهم صل وسلم.
وتلو
داوي قلبي وسعي. صلاة وتسليم وأزكى تحيتي على خير خلق الله ولا
يا صريحا بانجلاء كروبنا.
اللهم صل وسلم.
وجل ذنوبنا.
اللهم صل وسلم.
عفوا وكشف خروبنا.
اللهم صل وسلم.
يا شفاء قلوبنا
وعني حول ما سوى الله واسمعي. صلاة وتسليم وأزكى تحيتي على خير خلق الله ولا
الله أنت مجمل.
اللهم صل وسلم.
إلا مكمل.
اللهم صل وسلم.
في التمييز غير مهمل.
اللهم صل وسلم.
هذا الزين حي
اللهم صل وسلم.
وما نلت في مدح
صلاة وتسليم وأزكى تحيتي على خير خلق الله والآل.
قدمتها
اللهم صل وسلم
كرامة كرمي غنمتها
اللهم صل وسلم.
والله لما ختمتها
اللهم صل
في النظم حالي نظمتها برؤيا
صلاة وتسليم وأزكى تحيتي على خير خلق الله والآل.
لما تقابلوا
اللهم صل وسلم عليه.
بها قد تزينوا
اللهم صل وسلم عليه.
محاب لما تفاعلوا بها شتى
اللهم صل وسلم عليه. صلاة وتسليم وأزكى تحيتي على خير خلق الله والآل.
صلاة الله
صل.
سلام الله ما غاب سلام الله ما حان خالق.
اللهم صل وسلم عليه. اللهم صل وسلم.
سلام الله ما دار سارق.
اللهم صل وسلم.
صلاة الله ما لا خالق وفات
صلاة وتسليم وأزكى تحيتي على خير خلق الله والآل.
اللهم
اللهم صل وسلم عليه.
يا رسول الله كنت
صلاة وتسليم وأزكى تحيتي على خير خلق الله والآل.
خلق الله
على خير خلق الله والآل.
يا رسول الله كنت
يا رسول الله.
اللهم صل وسلم وبارك عليه.
الفاتحة. إن شاء الله تعالى saan hore u sheegnay mashaayikhda ziyaaradoodii la ziyaarinayo waa badan yihiin in sha Allahu tacaala. Haddana karaamaadka waxaan ku xijinaynaa sheekheena Sheekh Qaadiri Uways bin Axmed karaamaadkiisii insha Allah. Waxaa noo barkeynaa sheekheena Sheekh Uways Axmed Shariif aa noo barkeynaa insha Allahu tacaala. Falyatafadal sheikhana
ولي الله ولي الله أحمد ولي الله.
Uways Axmed.
الله ولي الله ولي الله ويسامح ولي الله.
ولي الله وجهه يشكي إلى
الله ولي الله ولي الله ويسامح ولي الله.
نفعت رضوان عليه وآمدنا هو شيخ القادري nin oo maanta la isku sheegaya maaha karaamadiisa, nin maxaa ahayd Ilaahay karaameeye waaye. Karaamaadkiisa maanta wax lasoo koobi karo maaha. Sheekhan Shacal Camar waxaan ka maqlay
Sheekh Qaasim Baraawi oo daalacanaya kitaabkan oo Karaamaatul Awliyaa Nabhaani bacda wafaati sheekhi waaya. Sheekh Uways markuu dhintay kadib soo ka daalacanaya Karaamaatul Awliyaa aa sheekh riya ugu yimid. Markaasuu yiri karaamaadkayga labadaa mujalad intuu ku qoran waa ka badan yihiin. Sheekh Uweysaa dhahay taasaa horta karaamo ugu filan. Marka waxaa maqlay hadda kahor mashaa'ikhda aan ka maqlay sheekha Xamar mar uu yimid waxaa marti qaaday nin maal qabeena oo caraba kuwan oo Soomaalida Xamarta galay aa yiri ninka waxaan rabaa sheekha maanta inaan marti qaado. Sheekha iyo xertiisii dabaqaa la saaray meel koro dabaqa aa la dejiyey. Marka la dejiyey raashinkii wixii la sameynaa. Marka sheekha mar wuxuu qabi jiray daaco oo wax oo ku daacdo oo macnaha oo lahaa jiray. Sheekha marka wixii yaa qabtay daacada uu daaco jiray wixii qabtay. Carabkan hoosu jooga, sheekhana dabaquu saaran yahay. Markaas wuxuu yiri alcabdu shama raa'ixata dacaam oo addoonkii oo guriga caraftiisa uriyo. Sheekhana ilaaha daalacsiiyey, marka ilaaha ogeysiiyey ilaa waa nin ilaahay karaameeyey. Wuxuu sheekh waa istaagay khamiiskiisa alaabtiisa ku qabta hor nakaana meeshay ka dareereen. Marka Allah rabbuna Allahu duljalaal. Mar dambe wuxuu arkay sheekhi iyo xertii wuxuu halkaas sii socdaa. Waa ka daba orday, wuxuu sheekh inta u socota sheekh adduunyada diyaariyey meeshaan. Markaasuu yidhi alcabdu shama raa'ixata dacaam horana waa uga socday. Allah.
ثم شرف
سلام ربي رضوان حسبي على مرادي الله سلام ربي رضوان حسبي على مرادي شقي ويسو.
الله أبكي بفقدي
شقي وجدي صاحب
الله هو الولي
سلام ربي رضوان حسبي على مرادي
سلام ربي شيخي
على مرادي شقي ويسو.
نفحات رضوان عليه وأمدنا كرامات شيخ القادري wax la koobi kara ma ahan. Karaamo kale oo waxaa jirta sheekh la yidhaha Sheekh Cali Xaaji oo khulafada Sheekh Uways Alqaadiri kamida aabbaha iiga sheekay, Allah u naxariistay. Wuxuu yiri asa Sheekh Caliraha ii sheego, wuxuu yiri sheekha anoo maalin tinta u xiiraayo, markii sheekha timaha loo xiiraayona macal khamiiska funaanada wax dhan waa bixiyaa. Markaas anoo u xiira waxaa arkay sheekh xoogaa caloolu lahay. Markaasaa qalbiga waxaa iga galo yiri xoogaa sheekha waa dhaqan yahay bes. Saa anoo hore gacanta inta iiga qabtay wuxuu yiri Sheekh Cali, Cali tan xayr ma ahan oo yiri xigmad waayo yiri. Waxaa xayr ma ahan waa xigmad. Naxdinta aan wuxuu yiri sakiinta gacantayda waa ka dhacdo yiri. Naxdinta aan sheekh ka naxay. Allah.
فاتحة. بسم الله. إن شاء الله وغفرanta intaas waxaan ku xijinaynaa haddana sheekhan Shee Ooyaye Cadde, yani maaragtay hadda Shee Ooyaye asna waxaa la yidhi karaamo waxaa ugu filan, yani maaragtay sheekhiisii Shee Uwaysulqaadiri, yani maaragtay inta uu sheekha ijaazo ou siiyey in ka badan in Shee Ooyaye uu ijaazo siiyey, oo khulafada oo Shee Uwaysulqaadiri ou siiyey iyo khulafada Shee Ooyaye ou ijaazo siiyey in ay badan yihiin khulafada Shee Ooyaye. Ko kullina Shee Ooyaye say wada gelayaan, yani meel kale aadi maayaan ayaga ruuxooda.
Marka sheekhayna Sheekh Ooyaye, waxaan maqlay hadda ka hor wadaad ani awowaheeya oo la yidhaha Sheekh Maxamed Agoon iyo yani maaragtay Xaaji Barre, markuu Xaaji Barre labadaas sheekh yani maaragtay hadda wax kaloo la socday umalima labadooday ahaayeen oo ari soo safarsaday oo beledka Jowhar iyo dhinacan ka yimid waqooyi. Waxaa la yidhi sheikha hadda meesha uu ku duuban yahay oo shi-ooyaya dariixiisa ee waxay yidhaheen caawa mahaanaan iska barino, subaxi ayaan sheikha u tegaynaa, arigan ziyaaradan aan wadnana xoogaan ka sii haynaa. Caawadii waxaa la yidhi meeshoodii ariga ay wateen iyo ayaga caawadii meeshay degeen, meeshay caawada baryeen. Gooray waxaa tahay 10 saac habeennimo. Dadadee iska awliyaa waayo caawa dhan waa iska wardinayaan, jiif ma jiree. Aashi ooyahay wuxuu soo diray khaaduunkiisii. Salaadii markii laga baxo wuxuu yidhi labadaas sheekho meesha fadhido waa laba ninoo wuxuu yidhi owlaadda loo bagaa. Wuxuu yidhi intaad u tagtid horta, wuxuu yidhi meesha xal ay baryeen ii calaameeyo oo dariixaygi waayo, qabrigaygii meesha laga qodi lahaa meeshaas waa iisoo calaameey, ayagana iisoo wadow. Bes waa lasoo oo sheekhii maqaaduunka waa yimid salaada subax markii la dukaday meeshii uu calaameeyey oo yacni maaragtay ay xala baryeenay fadhiyeen, oo wuxuu dhigay calaamo oo weliba oo markaasi aan dhumaynin. Culummadii uu soo waday wuxuu keenay sheikhu u keenay sheikha qurbaan quraac u sameeyey, waa soo dhoweeyey, ijaazana waa siiyey, waana u qurbaaniyey. Ayagana ariga ay wadeenay sheikha ay qaar ka siiyeen oo ziyaar ahaan u siiyeen. Marka sheikha kalaam waxaa ugu filan in uu yidhaah yani maa kalaamiis waxaa ka mid ah inuu yidhaah meeshaas dariixaygi waaye, nimankaas beri caaw hala soo calaamay. Allahumma anshur nafaxaati ridwaan. Karaamada sheegahay waxaa ka mid ah haddana mid kaloo yaraan ku daraa igu soo dhacday, yani maaragtay sheekhayna haddii Alla ku ron yahay sheekh la yidhaha yani maaragtay Sheekh Abuukar Xaaji Barre ayaa asigana karaamada shii-ooyahay nooga sheegay. Wuxuu yidhi sheikhaan u xiiri jiray, war shii-ooyayaan u xiiri jiray sheikha. Marka wuxuu yidhi war maalin maalmaha ka mid ah, war Sheekh Abuukarow, ma og tahay uri garbaha rasuulkayna calayhi salaatu wasalaam waxaa ku yaalla uu yidhi magaca Sheekh Cabdulqaadir Jilaani? Garbaha nabiga, garbaha nabigayna waxaa ku yaallo magaca Sheekh Cabdulqaadir Jilaani. Garbaha Sheekh Cabdulqaadir Jilaanina waxaa ku yaallo uri magaca Sheekh loo bagay. Ee ma og tahay uri? Ma ogyaa iri. Ogaa iri. Garbaha nabigana waxaa ku yaalo magaca Sheekh Cabdulqaadir, garbaha Sheekh Cabdulqaadirna waxaa ku yaalo magaca loo bagay. Allahumma anshur nafaxaat وأمدنا بالأسرار التي
الخلفاء ملاذ الشيخ.
مدد يا سيد الخلفاء ملاذ الشيخ.
حسا ومعنى الشيخ.
مدد يا سيد الخلفاء ملاذ الشيخ.
بشيخ نرجو فيضاتك.
مدد يا سيد الخلفاء ملاذ الشيخ.
الخلفاء فضلاء كأعمال.
مدد يا سيد الخلفاء ملاذ الشيخ.
أنا في ولا كثر أخي فابدأ.
مدد يا سيد الخلفاء ملاذ الشيخ.
يرى بطريقة يا سيد الخلفاء ملاذي شيخ كان مصباحا لأهل الله وياي. يا سيد الخلفاء ملاذي شيخ ذكرناه بأنه من رجال الله وياي. يا سيد الخلفاء ملاذي شيخ كان محبوبا شهيرا باسمه وياي. يا سيد الخلفاء ملاذي شيخ وياي. بذكر الله وياي. يا سيد الخلفاء ملاذي شيخ بالحلم والتقوى سخيا كان وياي. يا سيد الخلفاء ملاذي شيخ مدد يا سيد الخلفاء ملاذي شيخ. لا افتح لنا فتحا بفضل الشيخ وياي. مدد يا سيد الخلفاء ملاذي شيخ. افتح لنا فتحا بفضل الشيخ وياي. مدد يا سيد الخلفاء ملاذي شيخ وياي.
إن شاء الله تعالى sida hore aan u sheegnay mashaaikhdana yani maaragtay ay noogu sheegeen waxa la koobi kara maaha mashaaikhdeenna karaamaadkooda caawa dhan hadii la yidhaha hala wado wax dhammaanayo oo yacni maaragtay ma aha. Marka insha Allahu tacaala intaasaan ka barakaysanay. Haddana insha Allahu tacaala sheekhaan Sheekh Cabdiraxmaan Zaylici yani maaragtay qasiido oo qasaa'id insha Allahu tacaala oo lagu ammaanay insha Allah haddana waxay noola barakaynayaa. Maxaa yeelay yani maaragtay waxaa marka khayr Allah idin siiye dad oo muraadaad leh oo jiro oo yani maaragtay aa jiro oo xoogaa ziyaaradana yani maaragtay alxamdulilah xoogaa ka qayb qaato barake iyo wax ku darsaday.
ما شاء الله.
Muraadaadkooda dadkaas bal in Ilaahay sahlo. Bal Faatixa.
فاتحة. صلى الله عليه وسلم. العالمين الرحمن الرحيم. اهدنا الصراط.
Insha Allah hadda qasaa'idkii marka mashaa'ikhda hadda noo qaadayaan insha Allahu tacaala falyatafadal.
مدى تنزيل مدى يا ابن أحمد مدى تنزيل ويا المعالي.
متى تنزل
منكم لنا ورشيد منك كموارث بأهل الكمال. وأنت خير
زيلعي منتمية مما سالك شفعون.
سلام سلام على
الهدى زيلعي ويا زمزم الأولياء. هذا الولي
سلام سلام على
ومن تبعا.
سلام سلام على
ومن عملية.
اللهم أورعا. سلام سلام على
اللهم شوف نفحات الوان علينا وحدنا
شيل الله يا مقدشي المدد يا عمدتي.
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 المدد يا عمدتي.
المدد يا عمدتي. شيل الله يا ملجئي عبد الرحمن العلي.
شيل الله يا ملجئي عبد الرحمن العلي.
يا ملجئي عبد الرحمن العلي.
شيل الله يا ملجئي عبد الرحمن العلي.
استغثت بالعضاء
بثانا لم أبخلي.
شيل الله يا ملجئي عبد الرحمن العلي. اللهم شوف نفعات الألوان عليه ربنا. ربنا ارحم شيخنا نورنا محمدا.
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 نورنا محمدا.
نورنا محمدا.
لله يا شيخ مددا وعصمة منك عنبر الولي.
مددا وعصمة منك عن بار الولي.
وعصمة منك عنبر الولي.
مددا وعصمة منك عن بار الولي.
منك عنبر الولي.
منك عن بار الولي.
مددا سيدتي فاطمة بنت النبي.
مددا سيدتي فاطمة بنت النبي.
سيدتي فاطمة بنت النبي.
مددا سيدتي فاطمة بنت النبي.
نرتجي شفعا بحرمة زهراء النبي.
مددا سيدتي فاطمة بنت النبي.
ما عبيد بن عمر
يرتجي بالكرب. مددا سيدتي فاطمة بنت النبي.
يا أولياء الله، مدد يا أولياء الله، مدد يا أولياء الله.
أغيثنا بفضل الله.
مدد يا أولياء الله، مدد يا أولياء الله،
مدد يا أولياء الله.
يا خير خلق الله
وسائر أنبياء الله فاطمة برسول الله أغيثنا بفضل الله.
مدد يا أولياء الله، مدد يا
يدعو على عالية ويسحب
أوزاني.
يغيظنا بفضل الله.
مدد يا أولياء الله، مدد يا أولياء الله، مدد يا أولياء الله، أغيثونا بفضل الله.
أولياء الله أغيثنا بفضل الله.
مدد يا أولياء الله، أغيثونا بفضل الله.
فاتحة.
فاتحة.